Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa, guryahan isugu sheegnaa, meelaha isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagna waa inkirnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta o dhan aan ku dhunna maaha.
Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
Haa sheekhow, kheer Allah ka siiso, wax wanaagsan. Wallaahi sheekhow, ana maylan obsado haye nankii Lafta Gareen haay yaan obsado haye, waayo dadkan dowladda haaya maanta waxay gashteen maqaar shabeelay soo gashteen. Maqaar shabeel ninkii gashta maxaa waaye? Bahal waaye, wuxuu cuno lee rabaa bes. Maqaar shabeelay gashan yihiin. Dhalinyaradii Afgooy si loo galay adaaba noo sheegay, malaaqii Macdan Weyne sida la yeelay adaa noo sheegay, iyo dad badanoo hadda mugoo dil sugayaan. Marka Lafta Gareen waxaan u malaynaa meesha gudaha marka la galaayana ciidan ma la jiro, moogtahay? Haa, waa iska sumayn karaan, xabadaa lagu dhufan karaa. Macnaha waardiye xabad kaga fakatay oo macnaha xabad ka kitibtay asagoo oo bixinaya ay kaga fakatay lee lagu dhahaa adi day day meel weynba ma lagu raadinayoba. Macnaha nin oo askari meesha fadhiya oo xabad ka tibtay qori ka baxsanay iyo asagoo soo baxaya kulmeen, xabadaa ku dhacday. Ya wallaahi, war ana igu dhici lahayd Ilaahay amarkiisa. Ya nin sarkaal ah, gaashaan dhexe ah ayaa meel fadhiya. Marka qorigu cabayna qaa xabadaa ka tibtay, ma ogtahay? Haa, xabadaa ka tibtay, qash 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 aasina bac aasina ma dhacayso. Anaa imaaday, saasaan ugu dugi. Markaan ugu dugi san kale iga martay, buf iya kan waxaan dhawaaba ku dili gaaray ba kan. Ya bis billah, maya xabada iga katibtay oo yahow uu dhahaa. Haa, waa fiican tahay dheh, waaba i dili gaartay, waa mahadsan tahay dheh, alxamdulilah haddaan kaa badbaaday. Ninkii wallahi baddaas ku dhintay, Berbera, badda Berbera ku dhintay. Tacdiibiisa annagaaba tagnay, islaanta uu qabay u tagnay, waa u tacdiyeen. Marka waxaa waaye sheekh, bini aadankan halis waay, bini aadanka qof halis ah waa ku jiraa. Waxaa waaye ana sideedaba riyooyinkayga saxa le ku imaadan. Waa ku riyooday, habeenaan ku riyooday asoo la dhahay waa la dili. Qofka ani rabo inuu u dilana, ani saddex jeer miyaa ma aqaan ayaan dil ka fakaday. Kaas oo wadaadkaas gaashaanla dhexaha ahaay Xamar, isbitaal Madiina shaqan ku tolay, saasoo kale. Wadaadka miskiin ah ayaa jaad watay, laba marduuf jaad ah iyo 30,000 as watay. Marka qallaas qabiya umalaynayahow aqal Soomaaligu meesha oo gabadha wax kuga gadanaysa haddana iskaga guurtay as ku dhacay baf meeshaas dhex galay. Labadan dhalinyaro waa soo baxeen, waa u galeen, lacagtiina waa ka qaateen, jaadkiina waa ka qaateen, waa baxeen. Marka insha Allah markuu soo kacay anuu i weydiiyey, wuxuu dhahay amiyahow adaa iga soo horjeeday kuwa wax ma arkinaan dhahay, laakiin laba dhalinyaro hadda inta maraysiyaan arkay, wax kaa qaatay ani ma ogin, laakiin laba dhalinyaro hadda inta maraysa see u ekaayeen? Halna waa caddaa, koona waa madoobaa. Bes waa dabagalay, bes anaaba fahmaya dhahay, maanta dhan i daba socdeen dhahay kuwaas waa fahamsanahay. Waa baxay, labadii waa is arkeen, jaadkiias ka qaatay, jaadkii waa ka qaatay, lacagtiisana waa ka qaatay. Waa marka asaga iguma soo noqone, labadii qof oo socda biibay oo karkaray Ay ii imaadeen. Markaas dhafoorkaas bastool iga qabtay, kan kale ma hubaysna, keligiisa waay. Marka waxaan dhahay kolleyba lama waayo kowdha, waana isla socdaan, iska aamus ilaa ayaga ay ka degayaan. Haa, adaa u sheegay, maxaa noogu soo dirtay oo inta bulsho badanaa joogta, anla maxaa iisoo abaarteen? Dhahay, isma kuu sheegay? Maya de, aan waa ogahay, adaana arkaaye, dadkan dhan waa ku arkaaye, maxaa aan keligay ma ku arkaaye? Intaan ma murmayno, yarkii kalaa dhahay, waryaa, macnaa shahaadas bay dhow ku dilaa, wallahi kawankaaga sina maanta maba kaa tagaayo ilaa aan ku rido ashahaado. Ashahaado mid mooryaan ma ii sheegay aniga. Marka calaa kulli xaal yarkii yaaba Ilaahay soo hanuuniyey. Waxaas dhahay, waryaa, ninkan ma ogid miya? Nin fulani ayuu macnaa walaalkiisa yahay. Marka yarka oo ani meesha bistoolada igu haayo Xawaadle waayo, kan meesha ila fadhiistana Xawaadle waayo, bangiga airportku ka shaqayn jiray. Magaciisa waa aqaana, laakiin ma wanaagsana meelaha oo kale. Marka calaa kulli xaalin yarkii kale ayaa Ilaahay hanuuniyey. Hebel ma ujeedaha, walaalkiisa waaye, maxaa jira in adeerkiisa waaye, hadhow berri waa lagu soo abaara, maxaa sameynay? Wallaahi haa, wallaahi haye, soo baxa, naga wad. Waa baxeen, way baxeen. 50 mitir meel noo jirto ayaa waxaa jid baa maraya, wuxuu ku dhegan yahay siliga Amerikaanka ayuu ku dhegan yahay. Meeshii uu tagay baabuura soo socdo, aakaygiisa waa ka aakaygii oo la soo baxay oo hor dhigi kora ugu gamay. Baabuurkii waa iska istaagay. Ninkan waxba ma ogaba, ilaan meesha beeka ema saaran aa saaran kan ay tantiga naftigiisa beeka ema ku ilaaliyaa baabuurka, ilaalo waay. Bas ay tantiga u soo degi, waraa maxaa rabtaa? Soo dejiya siri dadka, lacagaan ka rabaa aniga, haddii kale inta ma dhaafaysin maanta. Saas miya ahaa? Bas waa u sheega siri, sug. Baabuurkaas gali, beeka amkiisoo cabaysi barrac aa la siiyey, meeshaa la dhigi. Kii saaxiibkiisa oo ordaa soo galay, wuu haye, haa, ninkii waa kana intaas yaalaan yahow, ada sixiroola tahay umalaynaa sidhe. Raalli ahawn, hadda waxay ugu qabsateen adaa arkaay, haddana sixiroole ma suuqa iyo gelin rabtaa? Naga tagaan dheniya, hana wareerin. Bas asagina waa iga tagay, saaxiibkiisa xaggiisa u aaday, yacni reerahooda ma usoo sheegay siday tahay ma aqaan, meeshaa la dhigay. Marka sidaas le waay adduunyadan, saas waay. Marna waxay ahayd bangaariga hoostiis meel ah oo bucbuuc ah, jidaa ku yaala, laakiin jidka dhinacyadiisa bucbuuca ku yaala oo waaweyn. Marka insha Allah isaan usoo socday, lacagaan waday. Shuuf amuuraha, yacni waxaan kuu sheegay amuuraha Ilaahay, moogtahay qofka ilhaan marka lagu soo ridayo gooni waay. Ani ahlul iimaan iskahay, tawakalan ku socdaa. Bas aniga yar kale isla soconi, asaga $100 ayuu isku miimeeyey, waa 200 aan soo sarafnay, 100 asaga isku miimeeyey, 100na aniga. Bakaarahan ka imaanay, bangaarigaan soo marnay, biyaan meesha kasoo cabnay, reerkoo meesha noogu yaalla aan biyo kasoo cabnay, waa soo degnay, hoosaan soo degnay. Jidkaas oo iskoolka Saqaawadiin kor aas fuula, baarba maa la dhahaa, ma aqaan, kor Madiina saas kor markaa u fuusho, suuqa gadaashiisa waaye, suuqa Madiina dhinaca midigta markaad Madiina galaysid dhinaca midigtaas kaa qabanaa, iskool baarba maa la dhahaa, saasaan umalayna. Marka buurkaas ku saara jidkaas oo bangaarida kasoo baxayo, truus wuxuu ku saara laamiga aad soo goynay, saas waay. Marka jiiran galay, kaadii ay qabatay, tawaakan waa i haysaa. Marka yarkiyaan dhahay, ad lacagtan adila isku miimeyn dhahay, kulligood adi hay, waa kaas xagga igu siiso haya. Bas yarkii sidii u yeelay, asaa isku miimey, waa soo baxay, wuxuu fadhiistay derbi halkaas, laamigu tallaabay, derbi halkaasuu fadhiyaa. Kuwaa marka anuu tabaa ka gashanayo oo iska marqaansan Ay waryaa kaale tubaakada oo wallaahi saaxiibkeena waay ninkan tubaakaas waa aas wadaaba waaba weysanayna nasiib yaaq tubaakada walaalo. Ani marka miskiina iska ahay waa istaagi tubaakadian siin waay. Tubaakadii markay gashtaan halkooda tubaakada gashay, kan kale wuxuu leeyahay, waryahay, intee degan tahay? Ani Madiinaan deganahay. Marka waxay ii keeneen maalin maalmaha kamid ma xasuusataa adoo boliis ah ina i qabati oo xabsiga i geysi? War ani waxaas maba aqaanan dhahay niyow, askari weligay ma noqon, weligeyba askari ma noqon. Askari waxaa lagu gartaan dhahay macnaa calaamooyina ku yaala oo qoriga ama buudka ama waxyaaba saas oo kale ibaaran dhahay. Haddii aniga askarinimo aa iga hesho iqabso. Calaamada oo qoriga asqaadaya iyo waxaasaa lagu gartaa. Dhabarkayga ma baaraysaa, nama fiirinaya, ma ku tusaa? Waa iska dhaa beentaada waaye niyahow, keen lacag keen. Funaanadan sida kor ugu qaadi, waxaan dhahay funaanad dheer ay igu jirta, funaanadii dheer kor u qaadi, hay jeebkii baaran dhahday lacag ku shilinba ma ku jiraan dhahay. Waayo maanta dhan bakaaraasaan usoo wareegay, waxba waa waaye. Ya anigaaba waxaan ku soo noqday istuufaan ah. Hadda waxaan u socdaan dhahay Abaagedo aan u socdaa, bal gabadho meesha degan, ani meeshaan deganayo Abaagedaan deganayo, raashinka ay karsatay inaan wax la cunaan rabaa. Ani reer malihi, guri oo daash daash aan ku jiro oo asagaba maryo maryo lagu xirxiri aan dhahay. Raalli house dhahay saaxiib, aad meel oo daash daash maba kasoo kicin nadiifaad tahay de. Maxaa daash daash nadiif ma la noqon karo? Waa soo qubaystaa aniga, haa, waa soo qubaysanaa, waa soo nadiifinaa, anoo oo boorkayga qabo soo baxa. Hada marka wuxuu yidhi walaa kan xariif waay kowdha, bocbocaan ku geynayna ay dhaheen, bocbocaan ku geynayna, kawankaaga siinayna. Ha igeeyaan dhahay, hadiiba aad macnaa ilaah wax dile ah, hadiiba idilaysa idilaan dhahay, ilaah wax dilaniyo maxaa jira, dilma igu handadaadin, igey maxaa nimaan dhimanayna maa jira us. Kan xariif waa dhahay, waa indha adag yahay kowda, naga daa. Markii xoogaa aan soo socdo, kaal kaal ware, haye maxaa jira haddana? Kaas xagga fadhiya muu jeedaa, u yeer. Bisinka iyo warda. Marka gacanta waxaan dhahaa soco, bax, soo noqo, bax, kaali, bax aan dhahaa. Asana waa fahmi yarka. Turuus buurkaas fuuli, maca asalaama aas dhahay, maca asalaama, waa baxay. Gacanta mar koraan u qaadaa, marna hoosaan u dejinaa macnaha. Marka yarka waa i fahmi, waxaa kan waa la haystaa kowdha, adigana ha ku darsamine, buurkaas fuuli baa iska baxay, sidii ku baxay, maca asalaama. Macnaha waxaa waaye marka dadkan bani aadamka macnaha meesha maxaan kaa tusaayey bangaariyada, macnaha lacagta haddaan ku miimaysnaan lahaa waa iga qaadan lahaayeen sooma? Haa, waa iga furan lahaayeen, bistoolay wataan, qori ma wataan yacni, laakiin xataa waa iskala dagaalami kari kuwaas. Halkoo xoogaa feeri weynaa maahan, kan kale xayiis aan camal lesahay, kan bistoolada wati aan camal lesahay, waa iskala dagaalami kari, shiiqaal waay haddana. Kan madowga Habargeer waay, kan kalena cadka shiiqaalas ahay, waa la dagaalami kari. Laakiin Ilaahay ilhaamuu isoo geliyey. Anigu waa yeeli kara, anigu waxay igu miinaysan yihiin inaan kaadsho waa yeeli lahay, haa, waa yeeli kariba, laakiin ilhaama Ilaahay isoo geliyey. Maca asalaama, yarkan iskaga dhiib, waxaan dhahay ada iska sii soco, ani intaan kaada u galaa waa kaas. Haye, jiiradan xoogaa yar isku qarinay, lacagtiin jaljo meelahaas un gagashtay, surwaalkii meelahan, waa iska socday asaga. Marka waa baxay, maba la arkinba. Aniga baa jiirada ka soo baxay tartiib xoogaa. Markaan socday kuwan ayagana albaabkay kasoo degeen, oo adeer adeer, haa haa, tubaakada leeday dhaheen, haa, saasay ugu qabteen. Marka adduunyadan saas waay. Marka Lafta Gareen waa cabsanoo haya wallahi sheekhow.
Cabsida igahay mar kasta waa xasuusana, waxaan dhahay ninkii weli ma bixin, leelaleey weli ma bixin. Marka insha Allah kolleyba sida Ilaahay ka dhigo ee wax kastaba noqonayo, maa qadara Allaahu mafcuul waaye, lagama leexan karo. Waa dhacayaan, waa dhacayaan, mafcuul waaye, waa dhacayaan, way qabsoomayaan. Marka insha Allah kolleyba anaga waxaan uga baqayn wax kale ma aha, danihiisa kolley hadduu qabsan waayo naftiisa bay ha badbaadiyaan islaami. Macnaa Xasan Sheekh agtooda waa ogahay, waa khiyaano miiran, ninkii la nool khiyaano miiran, xataa biyahay sun kugu daraayan. Haddana ayaamahan fiiri, ayagoo raashin ba cunayaa leeyi daydi ya Xamza ayuu raashin ba cunayaa maalin. Marka Xamza ma ogtahay waa number one daacad haddii arki asaga waay, doqon waay, ogaadeenna doqon waay, inuu ku lugooyma wax kale ma rabo, doqon waay. Marka kolley asagay jirtaa, nin weyn waay kolley, nin wax anaga hadda inta wax ma uga sheegi karno, war isbadbaadi saas yeel wuu haddaan la dhahan mana dhegeysana, nin sixiranba waayda mana dhegeysana. Ya meeqa jeer adi aan noo sheegtay macnaha raashinkan oo madaxtooyada lagu kariyo oo dadka lagu martiqaado inta badan sixir iyo balaajinay ku daraan. Marka waxaa waaye ama waa sumeeyaan. Marka calaa kulli xaal nin weyn kolleyba sida isu dhareerin lahaa asagaa yaqaanaa, ma ogtahay? Anaga inaan dhareerinna ma aha, afkeena inaan ku dhareerinna ma aha. Asagaa yaqaana. Haddiiba odaygaas leeba yani taladiis uu raacay, kolley nin xor eh ma aha, waqtiguu rabo ma bixi kara waay. Macnaha inta ka hor waxaad noo sheegtay odayga wuxuu u sheegay horta nin dadkaas ha naga horumareen, anaga waa u dambeynaynaa camal saasuu dhahay. Marka nin oo xiran waaye, yaa jaa waa xiran yahay ninkan, nin lugihiisa oo iskaga soo socdo waay maahan, lugu xiran waayba. Halkan la ku wareegsa waay adan, xataa waa kasoo guuriyaan walaa meeshii oo Kitaale maa la dhahaa ya meeshan oo airportka, hotelka airport ku yaal, Ducaale maa la Bikaale meeshii ahayd inuu kasoo guuriyaan malayna, madaxtooyada may qol ka siiyaan. Cajaa'ib waaye sheekh, wallaahi alcadiim, wareera ka taagan, wareer weyna ka taagan sheekh, wallaahi alcadiim. Marka insha Allah isna maqaar shabeel maa loo geliyahay, wixii dhintay iyo wax kale aan shaqa ma ku lihiyo leeyahay, saas wa haa adi shaqaha ku yeelana wixii dhimanayo wixii kale kulli dushaas ka saari. Summun bukmun iska dhig, ma maqal mana arag dheh. Iska qayqaybi adi weli wadaninimadaada ha lagu maleeyo, saas maa loo sheegay, maxaan ka ognahay? War waxaan Damul Jadiid yahow ma fiicin xaaladooda. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Qanuunac inaan ku jiro naftigeyga dan iima aha, laakiin mararka qaarkood wallahi ciila kaa imaana moogta. Ana haddaay waxaad noo sheegtay dhalinyaradii la dilay yaan la aasinuu dhahay ilaa macnaa meel la saaro xaaladooda. Xaaladooda haddii lagu ekeeyo macnaha dhinac kastaa loo qaadan karaa, magtooda in la bixiyo ama dadkii dilay in la keeno. Haa, ajaanib hadday dileen Masaari le waay, qof kale ma aha. Sirdoonka Masaarida inta joogta. Haa, macnaa Masar albaabkeeda markaa ka gelaysid waxaa ku qoran yaa hala yaa hala, macnaa wax kastoo adiga aad tahay annagaa ah, wax kasta adiga aad tahay annagaa ah, kusoo dhawow, sidaa lagu leeyahay. Ya wax kasta aad tahayba, nooc kasta aad tahay annagaa ah. Tuug haddaad tahay waa lagaaga horreeyey. Ya khabiir oo macnaha guryaha jabsada haddaad tahay annagaa kaaga horreyn. Shakshuuka haddaad tahay waa lagaaga horreeyey. Waa buuxda agtayn.
Ma laga waayo. Maqaaq haddii khaniis dheh haddii tahay, waa lagaaga horreeyey. Nooc kasta waa kaaga horreynaa annaga. Yaa laacib kura haddaa tahay, waa kaaga horreyn. Adi nooc kasta oo bini aadan yahay haddii aad tahay, annagaa kaaga horreyn, waa joogaan. Sheekhow, waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah ama ninba iska dheh oo walaashiis kaa gadaay. Makuu keenaa isku dhaha, naag ma rabtaa? Haa haddii dhahay, walaashay maan kuu keenaa mise too kalaa rabtaa isku dhahoya. Day walaashay oo gabar yar ah, da'deeda halahaas eh aan kuu haya, makuu keenaa mise naag kalaa rabtaa? Waa kula gorgortamaa, mayna walaashaa ii keeni, macnaha inaas ku dacweey camal ka baqay, moogtahay. Haa, marka waxaa iska dhehaysaa naag kaloo caadi ii keen oo kale. Macnaha hadday ku dhaheen wax kasta adiga aad tahay annaga eh hadday ku leeyihiin, macnaha waa runtooda. Kuwa ku dhahay arkaysa hooyaday makuu keena, da'deeda 40 sano dhaawaay, ma badna, gabar yar waay, waa nuuri, anaa ku tusaa isku day, sawirkeeda isku tusaa haddii uu ashaayo, haddii kalena anaa kuu soo qabana isku day, hadda waa kuu keena arag. Marka meesha balaaya ka taagan, balaaya. Marka sirdoonkooda waxa waaye sidii wax loo qaramsan lahaa waaba yaqaaniinba, si fiican ay u kasaayaan, ilaan waaba sirdoon. Marka borogaraamadan hadda socda oo dilka ah ayagaaba dadka dhaadhiciyeyba hadday suuragal tahay, waayo unuka horey wax waa la dili jiray, laakiin ciidankan oo bannaan jooga iyo dadkaasi wax iska bedeli jireen. Laakiin hadda haddii oo micnaha ya kuwan oo yarkan xawaad ahaa magaciisa waa hilmaama oo adeegsanaya iyo sirdoonka haddii is helaan, mucjizo waa, mucjizo waa. Marka Ilaah naga shartiro sheekh, ayagaa brogaraamka u dejinaya, saasa la yaalo dadka oo wadaniintana halalaayo ya oo idinka hor imaan doona, waxaasaa laga dhaadhicina. Afgooye waxaa looga dambeeyahay ceelashaas waay. Baraawana saasoo kale dad badan waa lagu dilaa isagana. Cajaa'ib waaye sheekh. Abuu Suldaan, Abuu Hilow, dhedheh kulli waa la khaarijina. Guddoomiyaha laga bilaabaa kow. Waayo guddoomiyaha daraad markii oo Lafta Gareen saas dhahay, wuxuu yiri macnaha Baraawe Mayland ay ka tirsan tahay, awaamiirta Lafta Gareen ayaan ku shaqaynaynaa, qof kale shaqo kuma lihin, shaqana naguma laha. Qofaan Lafta Gareen soo amrin inta ma soo degayo, mana imaan karo. Saasuu dhahay yarka geesi waa ya yar geesi u ahaa. Marka calaa kulli xaal aniga warka hadda wardigiyaan rabaa inaan hadda bilaabo. Jaa lixdii waaye annaga iyo xoogaasaan u malaynayo, 6:25, 3 meelahaas waaye. Marka wardiga iska wadwadana insha Allahu tacaala, ilaahna liibaaniye. Marka maxaan ku tusaa macnaa bini aadamka, bini aadam sidiisaba qofna Ilaahay hidaayad waxbuu u siiyey ama ilhaam ayaaba Ilaahay kusoo dejinaa. Mar allaale markii wax ka halaabi rabaan ilhaana Ilaahay kusoo dejinaa, malaa'igaas usoo diraa, wixiiba waa yacni ya si kalaa laga dhigaa. Ya. Ani yaraanteeda sheekhuna haddaan kaaga sheekeeyo, yaraanteeda markii la dhalayba mas ayaa ila dhashay, mas ayaa ila dhashay. Maskii marka hooyaday waa ka baqay, waa nuunuura maska. Hooyaday aaday uga baqaysay. Markii dambe awowgaya ku qasbay, wuxuu yidhi maskan maadaama uu la dhashay caanaha naaskaa kasoo dhibcaya sii le dhaaf, Hoostuu kasoo galaa dhexdeenna, ani iyo naaska dhexdeenna ku jiraa. Marka naaska wixii kasoo tifqa ayuu ila cabaa isagana sida waay. Marka insha Allah waxa waaye sheekhow, sidii iskaga noolaa, sidii u noolaay. Markii dambe waaba iska weynaaday, sariirta hoosteeda u galaa. Markii naaska uu nuug waa degaa, sariirta hoosteeda iska galaa. Markaas xoogaa waa yaraa, waxaa loola ekaa masalan bulac xoogaa ka dheeraa, laakiin bulac le iska dheh au la ekaa. Waa degaa, sariirta hoosteeda iska galaa. Markii naaska la nuugay yaa u sheegay kaala arag, waa meel kasoo fuulay, waa soo dhiibana madaxa tii, waa soo kora. Sariir gaagaab le iska ahaayeen, xatiir ah. Waa soo koraa dhag, naasku iska nuuga, waa dega, waa baxa. Waxaa laga joogaa umaleynaa 60 sano, 70 sana laga jooga waagaas, 72 sano, 73 sano ah hadda jiraa. Marka waxa waaye Ilaahay waana barakeeyey, laakiin annagii waxaan iska noqonay macnaa wallaahi adduunya na qaadatay, adduunyo ayaa na qaadatay. Sababtoo ah Xamar markaan joogay salaad waa dukanaa, mar waa saasna iska ahaa. Qansax Dheere markaan joogay saasoo kale waa dukanaa. Duq waxaas dhahaa, "Soc waryaa, masaajidka aad masoo dukatid?" Aase dhahaa, "Maya, ma soo dukanin." Aan markii banaanka bixitaankiisaan iska rabaa, waa baxaa maqaayadda meeshan ku dhaxana, waa fariisanaa, waa iska cunaa, waa daaqa yaa sambuus, bur, gadba, bahashoo la dhahay hilib ah, feerta shafka ah aan iska cunaa, waa ku baashaada. Masaajid markii laga soo baxana waa soo dareera, haddana dadkiiaan lasoo baxay camal waay. Dukaankaan imaana bas, waa ka duduubow iyo sonkor iyo waxaasaan iska galaa. Soo duka haadan iska dhaha. Dadkii ma weydiina waraa igaarkin idinma soo duki ma dhahaye, ama dhahayo saas ku fiicnaa, haadan iska dhahaa haye. Marka hawsha saasay iska ahayd, macnaha nin oo fatiika iska ah maaragta meeshii loo diro oo macnaha aan kasoo baxayn waajibkiisaan iska ahaa, ama talo oday aan raacayn. Markaan ka taga meesha dukaanka soo baxaba, jaa maqaayadan abaara wadaadka oo waxaa joogay Raxweyn ah oo cooking si fiican ugu fiican. Gadbad markuu dubo laaxo, carabkeeda keliya ay kusoo jiidanaa, wallaahi alcadiim. Carabkeeda meeqa way gadbada dhanba? Waa 3000 nus shilling meelahaas waay. Gadbadaasan ka dharga, lama iska cuna haddaan rabo, waa kasoo dharga. Ninkii masaajid ku maqnaay maqaayadaas ku leexday. Bur iyo sambuuskana aadan u jeclaa iyo koob shaahan iska cabaa, gadbadaasaan cunaa, waa soo baxaa, dukaanka iska imaana, fresh aan ah. Taasaan ku noolaa. Marka taariikhdeedan kaaga sheekeynayo moogtahay caawa ama subaxan. Marka waxaa waaye sheekhow, adduunyadan saasaan usoo marnay, alxamdulilah. Markii dambena waxaa waaye Baydhabo usoo aan kusoo dambeeyey. Baydhabahe sharqaanle le iska ahaa, King Taylor meel ay dhahaan aan sharqaan ku tolay, anoo haddana iskool dhiganay. Marka iskoolkii iyo sharqaankii isku wadwaday, macnaha waa baasi. Kadib markaan baasni Xamaraan usoo wareegtay haddana nambar 4 aan iska soo degay. Saan u waday, macnaha waa kaas, waa caajis. Waxaa marka kuwa ciidan laga qorqoray ayaan arkay. Waxaan dhahay, "War ninyow, intaan ka badan ani macnaha waxaan ku khasaaray." Xamar markaan joogay ilaa galaas kuwaartan ku gaaray, tiiba Italiyaan kuwaartan ku gaaray. Barbartonia laga soo bilaabay, barbartoni, primo, secondo, terzo, quarto. 5 sano camalan tiiba Italiyaan ku dhex jiray. Waa ka baxay. Duqoo adeerkii baa i basray, "Aabbaha meeshuu degan yahay ma ogtahay? America laga qurxoon haye."
Sara dhaadheer wada dhalo dhale ee aa ku yaal meel baadiya waaya, waraabihii guriga agtiisa wuu ka dhoohaya. Haya, marka waxaan leeyahay soo aragba mugo. Waa baxay meesha markaan tagi, waa soo deg, soo deg aadid wa maxaa inteen aadaynaa? Ani maqaayimaa loo socdaa waxaas aan gaaj miyahay bes waay, wax ma cuni karo, wax ma cuni karo. Maxaa gurigaaba la joogaaba, soo deg. Wah, an adeerkii waxaa sii sheegayaan dhahay meel sare dhaadheer ku yaalnaa oo asii sheegay, maxaa jira? Reerka inta la sare dhaadheer meeshaan ku yaalaan sar waa kaas dhe kuwaan gaagaabkan dukaan dukaan iyo waxaas. Haa, wallahi ciida iga imaad, waa ku khiyaanayaan dhahay ninkan adeerkaaba been waxaas kugu sheegay. Waa ciishooda. Marka kolley wixii waaba iska dhaceen, meeshaan iska aamini. Haa, ayagana xiisa ii qaba ayaamaho dhan waa lii kolkoolinay. Haa, ilma camal ay ii kolkoolinay. Ya marka warkii ay kii badime aawow sheeka baraleyle waa tan moogtahay. Marka calaa kulli xaal noloshayda dhan waa kaaga sheekay. Kabacdi waxa waaye ciidankaan iska gali, yani waxbarashadii dhan waa khasaariyey, waa iska dhaafay, ciidankii aan iska galay. Ciidankii aan iska galay markaan soo noqonay xidiglaan lagu bilaabay. Aw Mariixaan maxaa lagaga sheegaya yarkoo oo waxaan isla baranayn xidiglaas aad yacni aad qaadan lahaa gaal laba xidigaaba loo soo saaray. Way, waxaan dhahay see way kan maxaa jira, see intee gashaan dhaadaniya yaa kuu sheegaya. Haye, waa dhamaatay. Ani markii laba xidig laa isu gaashaan saraba waayo wa baraa'atun ii saddex xidig markaan saddex xidig lahaa asaga gaashaan sare waayo. Way, waxa waaye hantarkaas wada diyaaradan sahanka as wada. Marka alxamdulilah waxa waaye moogtahay gurbaan garabka hakinka jartoy ama gacalka hakin haayo wa. Haa, calaa kulli xaalin min alaxwaali Ilaahay mana necba. Ilaahay mana necba. Dad ha ku naca hadduu rabo, laakiin Ilaahay kuma necba. Ani hadda mararka qaarkood waxaan iska ciyaaraa waraaqahan oo jihaaska ku jiro oo macnaa khamaarka camal, baktiyaa nasiib le waa khamaar ma ahee. Xamar waa lagu dheeli jiray, waraaqa duuduuban ayaa hal kala baxay, wixii iskuu noqdo aad helay, saas camal waay. Dad oo laba qof oo is ogtihiin oo lacag isla dhiganaysaan wax iska helaysaan ma aha, lacagta kaa helaya ma aha. Waraaqa wax ku qorqoriin nambaro, nambaradaas haddii isku aadaan aad wax ku hesho, waxaa waa lagu siinaa, maba lagu diidanaba. Marka saas camal waaye. Mararka qaarkood marka waa iska nasiibsadaa, idaa waqa camal aan iska akhriyaa, bal soo nasiibsaan dhaha maanta inaa wax ku hesho. Mar 100 aan ku helay, marna 200 aan ku helay. Ma gafaay. Marka waxaa waaye macnaa Ilaahay inuu kula jiro saasa ku ogaani. Marka insha Allah kulle kheer iska noqo. Taariikhdeedu waa dheer tahay, waa dheer tahay. Asxaabulmirqaanna waa iska ahaa jaadka. Waxa waaye ciidan waa iska ogtahay adiga, dhul jiifa loo diraa ciidanka, waxaa leeyahay jaadkeena caawo. Waa baxayaan dad masaakiin meelaha iska socda maarag aa la soo qabanaa. Habeenkii ugu darneed waxay ahayd 30 jawaan ay soo qabteen, 30 jawaan ay soo qabteen. Bismillaahi raxmaan. 8 dameer miyaa ma aqaan wax lagu soo raray ay baabuurka dhan ay soo buuxiyeen baroonka. Macnaha heeganka baroonuu leeyahay moogtahay. Marka baroonkiyaa baxay, wuxuu soo qabtay 30 jawaan oo jaad leh. Xerada dhan u qaybin, inteen geyna ma gadgadayna maya, ina cunna la rabnaa ma xerada dhan aa loo qaybiyey. Habeenkaas anaa heeganka lahaay.
Marka qaybta 26aad ay iiga waceen, micnaha sida u dhacday, xabadihii ay dhacayeen waa maqlayne, maxaa jira? Aniga aagayna ma ka bixinaan dhahay sheekh, aagayna annaga kama bixin, wixii noo soo gala annaga waa xabadayna, nalkan ku shidne, xabada nagu soo gemeen, annagana waa ku genay. Ilaan dameeraha waa taagnaa, annaga maba arkayninba. Marka ayaga xabad maadaama ay nagu soo ganeen, nalka naga dami camal may ka ahayd iyo inayna toogtaan may rabeen ma naqaan. Annaga xabadan ku furnay, bababababa, way ordeen. Marka dameerihii aan aragnay meesha iska taagtaagan aan cararaynin. Kolley haddiiba laga orday maxaan qaban karnaa? Annaga wixii saarnaa iska soo qaadan, dameerahana meeshaan macna ku furnay. Okay. Marka ayaga shaqshaqay rabaan moogtahay, halkoo jawaana u geyna ayagana. Ciidanka ma dhowa, waxa waaye ugu yaraan 700, 800 qof waaye. Ninba marduufkiisuu rabaa ama macnaha madaxdii dalka ayagana waxbay rabaan. Taliyaha oo meesha jooga, saraakiisha oo annagana maamulaan, isku waxaga aan nahay, xulufada aan nahay, kulli duuliyayaashii, ninkaas marduufkiisuu rabaa. Inta kale ayagaa loo dhigay, dadkanna jawaankooda u geeyey. Maca asalaam, waa kala baxay. Saasaa loo qaylaya meesha. Marka insha Allah kolley anaga waxaan reebanin male, khamra xataa iska cabi, alxamdulilah. Mar oo Yemen aan imaanaya noogu darneed, dhalinyarada khamrada ma cabi jirin, ma aqoonin. Kii yaqaanana macnaa waa iska badiyey, waa isku xaaxaareen, bararaq bararaq bararaq, dharka dhan ay hahaleeyeen. Marka ciidana imaada waa la aruuri, intay isku xaartay, intay muraayadaha jajabiyeen, wixii oo dhan waa la aruuri, xabsiyaa lagu aruuri. Maxaa ka harnay? Aniga iyo yar kale aa ka harnay, iyo kuwa idaacadda ka shaqayn jiray, Sheegow yarku ay dhihi jireen waagii 78 maydi, Sheegow aa la dhihi jiray, kaas iyo aa ka hareen. Sheegowgaas isoo dhaweeyey, asagaa khamrada isii hal dhalo oo Johnnie Walker, meesha kontrabaan ka tahay, ma la helayo. Marka sheegowgaasaa isii. Kuwan kalena macnaa ayagaa baxeen, way soo gateen, way soo qarsadeen, saasay ku soo galeen. Marka wixii ka dhacay waa la ogaa. Kuwa wadaadku xataa Mukhtaar yaqaan, maskiinka waxa waaye reer, waxa waaye reer daafeedkan waaye, odaygan oo maykiin galee maya, maxaa tahay walaalay madal korow tare maya, kaas maaha, kaas waxa waaye kii gaabnaa waay, mala rabo. Kan kale maay maayga maxaa la dhahaa asi magaciisa waa hilmaama aniga, heestiisa xataa waa hilmaama. Badda, haa, badda maxaa tahay, badda ka dawaaladeeyay, biimbeyda adaaley, biimbeyda adaaley, baabuur dareera makoraaw kii dhahay dowmarahaw diyaara meel madeeraaso. Mustaf, okay, Mustaf waa kaa, Mustafkaasaa abtigiisa ah. Kaas habeenkaas wadaad iska ahay, khamrana ma cabin, waa lagu dari isagan, waa la wadi, waa la xeelay. Aabow aabow, yaa Allah, habeenkaas mashaakilaa ka dhacay meesha. Aniga yarkaasa ka haran, maskiinkaas wallahi. Asagana isku qolan deganin mogta, labadeen leb ka haran, inta kale dhan waa la xaraashay. Anaga marka waxaan ku kicinay qolalka ayaga ay deganaayeen, annaga keena waa ka dheeraa, xagga geeskaas xiga. Marka alxamdulilah waa soo moodnay. Waxaasoo dhan maxaa waay? Shaydaana ku shaqa leh, shaydaana ku shaqa leh, shaydaana kuu jiidaya. Marka alxamdulilah waa Hadda waa ka rayn shaydaankii, waa ka rayn, laakiin maxaa yaala hadda? Shaydaan kaloo waaweynaba soo baxay. Wallaahi alcadiim, shaydaamo waaweynaa soo baxaa oo dagaal aan iskula jirna. Ya shaydaamo waaweyna dagaal iskula jirna, sixir iyo balaajin intay naga dhargiyeen reer Mombasa. Dagaal iskula jirnaa, dagaal, wallaahi alcadiim. Maskaxdayday ku shaqaysanayaan. Haa, maskaxdayda ayaga ku shaqaystada. Maxaan rabaa inaan dhaho mathalanba, haa, mathalan waxaan dhihi rabaa, waa ducaysana, Ilaahu rabbi raxmaan jannada na geli, naaraha Ilaahu naga badbaadi inaan dhahaan rabaa. Waxaan arkaa Ilaahu naaraha na geli, jannada Allah naga badbaadi anoo dhahay, waa ixadan war naga tag waraa uu anoo dhahayaan arkaa. Shaydaan saas ma rabin aan, Ilaah waana arkaa. Sidaas qalbigayga ma rabin marna, waa i qaladeen saasaan dhahoya. Wax i qaldayna male, laakiin madaxaygaa lagu shaqaysana, waa dareema, waa dareema. Sababta madaxayga mararka qaarkood maskaxda maarag waa la wareejiyaa, waa dareema qararac sidii oo saacadda bahalkeeda loo wareejiyey camal maarag, saas u wareegnaa qararab, waa xanuuna. Marka waxaan ogaaday waa lagu dhex jiraa meesha, meesha waa la dhex fadhiyaa. Marka calaa kulli xaalin, macnaha inay ayaga reerkayga ay sixreen, wadaadkan u tagay oo ruuxaani ruuxaani iyo waxaas ka hafalo kian u tagay, waxaa sidee adiga laba jinniyaa kugu jirtaa, sidee halna adoo yaras ku galay, waa sax, been ma sheegin, anaaba ogba, waa la socdaa, siday ku dhacdina xataa waa xasuusan karaa. Haye, kanna reer Mombasa ay geliyeen, yarkoo ilma abti ilma eeda anna kaasa ay geliyeen. Asagana sabab le ku imaatay maahane, macnaha maba isdaakhilayn ani asaga, sabab le ku imaatay. Marka siday ahaataba, sababta wax kale ma ahayn, anaa gabar aniga eedi ii ah oo aabahii isla dhasheen, asagana gabadha xagga hooyada iskala dhasheen, ase hooyadiis iyo gabadha xagga hooyada iskala dhasheen, hooyadooda laba yacni laba gabdhood waaye oo hal hooyo isla dhashay waaye, saas waaye. Marka macnaha ani eeday ii tahay, kanna habaryaray u tahay. Marka dhinaca habaryartaa laga xigsaday moogtahay. Marka kolley waxaa umalaya inay isdhaheen baraaba joogo oo aabihiisa isku abtirsadaane, gabadhan yacni hooyada la xiriirisay maahane, in laisla dhahayaa laga suuragalay in la jiidaa la rabaa ninkan. Waxaa loo xareeyey bahalkan ay dhahaan, loo abalegareeyey kan, maxay dhahaan, maskaxdiisa wax ma xasuusata moogtahay, ayaa loo xareeyay in la qaadaa la rabaa, dibadda la geeyo. Marka sidaa awgeed may ii sixireen, wax kale ma jiraa ma ogi an Ilaahay, an saasaan u qaatay, ya saasaan u qaatay. Bas calaa kulli xaalin yarkii adag waa la waday, anigan sixirkayga sii dhiibi, aakhirkii waa la waday. Marka waxay ahaataba waa la waday, anigana waa iska sakraansanaay. Gabadha xataa way imaatay lidho, ani inay imaatay in kale xataa ma sheegi karaba. Nin oo waxaan iska ahay maskaxdiisa fuul ah aan iska ahay. Marka waxay ahaataba kolley waa la qaadays, waa baxay. Hadda Ingiriiska uu jooga, Swedena markii hore la geeyey, laakiin asagana caqligaas keenay, waxaa isdhahan Ingiriiskan u guura, Ingiriisku aad. Marka yarka sixiroole inuu yahay an adeerkaygaba ii sheegayba, waxaas dhahay reeraha sixiroolayaal waaye, iska ilaali dhahay. Macnaha wuxuu arkay maalin anoo yarka aabihiis, yarka sixiroolaha ee aabihiis warqad u qorqorayo Asmaaullah alxusnaa ayuu jeclaa asaga ii qoras dheh. Bas masaajidkan ku jirnay, meeshan ka fiirinay asmaaullah alxusnaa, meeshan ka qoray. Bas ana u dhiibay warqadii ayaa waxa ay arkay odayga adeerkay wiilkiisa ayay arkay. Bas wax kale u maleeya miyaa ma ogi. Marka odayga habeenkii markii la gaaray, bare kaale dhahay, waa u tagay banaanka sila tagay. Markaasuu dhahay, kaale, maxaa Duq Muxudiin aad sixir ma u samaynaysa? Aan sixir kale ma aqaanaan dhahay. Dadkan ayagaa sixiroo la-aas dhahay. Mugo ha isbabarinaas dhahay, dadkan ka fogow, intaa yani ka fogaa kartid ka fogow, hadda macnaha haddaad daakhilo haye. Hadda eedadaas leh oo Sweden ku maqan, waxaas dhahay, ani markaan la hadlaan dhaho war lacagtii iga go'day 100 xataa wax isoo dhiib markaan dhaho, waxay dhahdaa aan shilin mahayo. Reerahan 500 ay usoo dirtaa bil kasta 500, lacagta haddii ka go'da 500 kale ugu soo daray, aniga 100 la weydiistaan isiisay aas dhahay. Calaashan kuwaana macnaa ay ayaa sixiradeen. Maya maya, ani ayaga sixir ma naga dhexeeyaan dhahay, kuwan asmaaullah alxusnaa le un qoraayo, warqadana waa siiyaan asmaaullah alxusnaa ahayd. Bas adi waayahay, calaa kulli xaal iska ilaali isdhahay dadkan haddaad daakhili. Marka yarkii saas waa i qaadsiiyey. Kabacdi wadaadkina waa ii sheegay, waxaa isdhahay cashiiradaad ayaa ku sixireen. Marka aniga inaan iska xaqiijiyaan rabay mogta, meel kale ma aadi jirin baan, masaajidka guriga, masaajidka guriga, gurigaas lee laga sixray, meel kale ma aadi jirinba. Marka si aan u xaqiijiyaan rabay wadaadkan inuu wax og yahay iyo in kale ayaan rabay. Bas wadaadkii waxaas dhahay, annaga wixii adi qabtid lan kuu sheegi karnaa maahane iyo reerahaaga inay wax ku yeedheen, laakiin magac ma kuu sheegi karnaa is dhahay, waayo taas dembiyay nagu tahay. Mathalan hadduu berri maxaa yani haddii aad dadkaas waxyeella u geysato, yaa kuu sheegayaa lagu dhahaa ina aniga ku sixirnay ma aho, boliis haddii imaada xataa ninkaasa ii sheegay ma dhehayso, anaga taas shaqadeen ma is dhahay. Dad sheegay waa jiraan is dhahay, meelaha fiiri iyo meelahaasay degan yihiin raadso. Biyila wax laga fiirina waa kana, waa lagu tusaaba, waa kana lagu dhahaa saaxiib ninku saaxiib kan ma aho, maba diidi kartid, haa asaga waa la dhahay, asagiiba waaye. Yaa marka aniga waxaas maba isku mashquulinba, calaashan waaba ogaaba cashiiradaaba haddii mar i dhahay waa iska caadi waaye, waa ka aqbal. Laakiin haddana macnaha sixirka is wax la Aamina ma aha, laakiin nabigeenaba la sixiray be, haa nabigeyna la sixiray asagoo loo diidan yahay diintaas uu fidinayo, wax kale maaha. Muxuu ka haystaa? Naag maka qabo haye. Marka sheekhu amuur saas waaye, adduunya waa iska soo marnay, alxamdulilah, lacag waa soo aragnay, wax kasta waa soo aragnay. Lacag dukaanba haddaad dhex joogto baas waaba ku dhex jirtaaba maaho, sharqaan haddaad toleysidna baas waaba ku dhex jirtaaba. Haddana dukaanka magaciisaba qaali ah, macnaa King Taylor waay. Naagaha Baydhabo dhan meeshay ka tolanayeen, gabdho naag kulli waa la isku dilaaba sharqaanka. Kuwan oo baadiyaha ka imaado awshan meesha la dhahaya jirtaa oo konturaad lagu tolayo, joodariyaal iyo konturaadka dadkan oo reer baadiya meesha iskaga geystaan oo goonfaha iyo waxaas loo tolo. Laakiin magaalada intay imaanayeen hal ma ka maqna. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Xataa waxa wax naga tolanaysa tii aad dhehaysa Neero, Neeradaas aboogeed waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Neero, asagana aa wax naga tolanayeen. Gabadhaas waa iska taataabi jiray Ilaahay amarkiisa. Bani aadam saas waay, bani aadam saas waay. Gabar oo sharaf leh waaye, waxba ima dhihi jirin, raalli hawaad nin weyn hataa isku xishoodno ee igu dhihi jirtay.
Raalli ahaad, nin weyn hataa isku xishooda, ilma isu malaysaa ya. Marka gabar fiican ay ahayd wallahi, khayr qabte, naasi waaweyna ku yaalla haddana. Marka insha Allah kolley waa liibaanaynaa sheekhu, adduunyada ninkii jooga wax kasta waa la kulmaa, moogta. Haa, wax kasta waa la kulmaa. Anoo jinigii hore igu jiro, waxa waaye jiniga hore waqti oo adiga maqrib ah, 2 sac bar meelahaas inay ahayd umalaynaa, nalalka waa la shishibay. Waxay ii dirtay sokor iyo caleen. Haa, dukaanka aw shiiqay nooga soo gatay. Haye, waa baxay. Jiiradoo meesha ku taala marka oo qashin qashin waxa iskaga naagaha iskaga daadaadsadaan ay meesha leedahay. Qashin oo saasina ma ahayn, macnaa waraaq buubuubay leedahay, waraaq iska buubuubi waxaas waay oo aruuri camal leedahay. Qashin oo toos loogu daadihayo ma aha. Marka waa soo baxay jiiradaas anoo mari rababa, musawaca Xamar ku yaalla, ma ogtahay, nuurkiisa oo ka badan lee halna wuf igu soo dhahay, indhihiyaaba imadoobaadeenba. Laa xawla, waa istaagi intii indhaha iga furmaayaan, waa taagnaad xoogaa. Markaan taagnaaday indhaha markaan furay, xoogaa iftiin yar aan arkaa, bas iftiinkaan iska raacay dhag dhag. Iftiinna ma ahee, macnaha waxaan sheegaa indhihii iyo furma, macnaha xaafadda iftiinkeedaan ka wadaa, iftiin kale ma aha. Waa soo baxay bas, jiirada meeshaan soo maray, aw sheekha dukaankiisaan aaday, sokortii caleentan ka soo qabtay, waa soo noqday. Anoo caafimaad qabaan soo noqday. Gurigaba markaan soo galay jarees lan bilaabay gagagagagaga. Maamada waxay leedahay, oo maxaa kugu dhac waryaa, hadda ma fiicnaano adi? Haa, maxaa kugu dhac? Wax biriq camal ah jiirada markiin galaay aan arki. Kabacdi sokortii markiin soo gali aan soo noqday, baab markaan kasoo galoobi sidaan noqon, waa jareeyo waan galay. Marka islaanta qof oo miir qabtay ahayd, aabaheedna sheekhow ahaa, dadka dhan aad u dhaabi jiray, reer Afgooye waay, Geladi waay. Marka dhaawada aad is ugu fiicnaay, dad badan is dhaabi jiray. Marka waxay soo qaaday malmal, biyo, saliid macsaro, liin ay isku dartay, alam nashraxay ku tubtay, qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwa Allah, birabbi nnaas ay ku akhrisay. Wax kale kuma akrin, waa iima marisay marka korka dhan. Xoogaa malmal inay ku dartayaan umalayna, korka dhan ay ii marisay, meel ay dhaaftay male, korka dhan. Shufta hataa ii marid, awoodayda ogta ma oo hishoodaas, shufta ii marid. Ana iska xishooday, laakiin haddana xoog yani kan wuu lay ha imari ololada oo ka ririiday dabada hataa reed oo ka mariday, waa kulli marid. Farnyaa gegeliyaas hataa farnyaa oo lugaha ee meelahaas dhan, inta farnyaha gacmaha saas oo kale, dhegaha, meel ay dhaaftay, madax hataa tinta, ani tinteeda iska xiixiirneed waagaas, waa ii marisay. Xoogaa yar tin yar yariisaan iska lahaa, waa ii marisay, alxamdulilah. Waaga markuu barye korleeb ka booday, balondheelo iska aaday, ninkii xalay jiranayo qarqarayba me sida waa ah. Marka howla saas ugaa kuu dheh, wax dhibaata kale ma arkin, alxamdulilah. Kheer iska noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay waxa waaye dadka dhan hadday ku nacaan xataa Ilaahay ma ku nacay, arsaaqdaada waa helay, wixii ka barid waa ku siinaa haddii aad iimaankaaga fiican. Iimaankaaga hadduusan fiicneen, Ilaahay wax maku sii haya. Marka insha Allah waa liibaanaynaa sheekhow, aw sheekhow, unaka waxa waaye iimaankayn yaraantiyaaba nagu dhaliba, Ilaahay iska aaminsaneen. Dikri waxaan raaci jiray Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys, dikrigiisa masaajidkiisa hadda, yacni intuusan dhiman masaajidka waa dhisnaay, Sheekh Muxudiinkaa la dhihi jiray.
Marka markii oo la aasayn wuxuu dhahay masaajidka lagu duugo saas camal. Marka insha Allahu tacaala asxaabul dikri la iska ahan. Inta markaan imidna saasoo kale Minnesota iska aadaynaa, waxaan aadaynaa Ohio, waxaan aadaynaa Buffalo, xataa waa aadna meelahaas aroos jiro mararka qaarkiis waa laga dikriyaa, waa iska aadaynaa. Waxaan iska aadaynaa mataqaanaa North Chicago, meelahan dikri asxaabto ashraaf ah degan, koo Itoobiyaanka oo asagana Orome ah, wadaadka kaal asxaabul jalba waa mawlcas qabaa, mawlcas nagu soo dhaweey, gabar carbeedas qabaa. Ya kaale arag wallahi dadkii fiicana jooga meeshan. Marka insha Allah kolley saasay iska noqonaysaa insha Allah. Waa mahadsantihiin sheekho.